Taasi waxay ka dhigan tahay warbixinta weli si buuxda looma xaqiijin. Ilaa hadda dowladda Iiraan wax faallaa kama bixin. Lama xaqiijin rasmi ahaan geerida Larijani. Haddii la xaqiijiyo, Larijani wuxuu noqonayaa mid ka mid a madaxda ugu sarraysa Iiraan ee la dilay. Dagaalkan waxay sii kordhin kartaa colaadda Israa'il iyo Iiraan, khatar dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Dadaalka muddada dheer socda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku raadinayay in dalkiisa uu mar kale helo marinbadeed ayaa u muuqda mid kasii durkaya jihada Soomaaliya, islamarkaana si isa soo taraysa ugu jeesanaya xeebaha Badda Cas ee Eritrea. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada u dhow gobolka Tigrey iyo khilaafka sii xoogaysanay oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dekadda Casaab ay noqoto bartilmaameed cusub ee ah istaraatiijiyadda Itoobiya. Inkastoo Itoobiya aysan si fagaaraha uga tanaasulin qorshaheedii Soomaaliya, haddana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaan oo ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xudunta loolanku ay u wareegtay dhanka waqooyi. Isbeddelkan ayaa imaanaya kadib 2 sano oo qorshihii Abi Axmed ee dhanka Soomaaliya uu wajahay caqabado siyaasadeed oo aad u adag. Heshiiskii is-afgarad ee bishii Janaayo 2024-tii uu la galay maamulka Somaliland, kaasoo dhigayay in Itoobiya la siiyo marinbadeed beddelkeedana ay aqoonsi siiso maamulkaas, ayaa dhaliyey qalalaaso diblomaasiyadeed oo lixaad leh, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay si kulay ugu cambaaraysay kuna tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanideeda. Dhexdhexaadin ay dowladda Turkiga hormuud ka ahayd ayaa markii dambe qaboojisay xiisadda, waxaana bishii Disembar 2024-tii ay Soomaaliya iyo Itoobiya isku raaceen inay ka wada xaajoodaan heshiisyo ganacsi. Heshiisyadaas ayaa ujeeddadooda ahayd inay Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn siiyaan marin badeed oo laysku hallayn karo, ammaan ah, islamarkaana waara, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa sii wanaagsanaaday horaantii sanadkii 2025-tii, xilligaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay Itoobiya, Abi Axmedna uu isna dhankiisa u safray Muqdisho. Tani macnaheedu ma ahan in gebi ahaanbaa la xiriirgalkii Soomaaliya, balse waxay caddaynaysaa in qorshihii hal dhinaclaha ahaa ee loo marayay Somaliland uu noqday mid maangalkiisu adag yahay. Khilaafkaas ayaa dhanka kale Soomaaliya ku riixay inay xiriir dhow la yeelato dalalka Masar iyo Eritrea, kuwaasoo horeyba xurguf ugala dhexaysay Addis Ababa. Bishii Oktoobar 2024-tii, saddexda dal ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda amni, tallaabadaas oo si weyn loo arkayey inay kordhinaysa cadaadis goboleedka saaran dowladda Itoobiya. Abi Axmed marna kama uusan harin qadiyadda badda. Itoobiya ayaa weyday xeebaheeda sanadkii 1993-dii markii Eritrea ay gooni isu taagtay, taasoo dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee aan bad lahayn ka dhigtay mid ku tiirsan dalalka deriska ah si uu u helo marin uu kala xiriiro ganacsiga caalamka. Sanadihii u dambeeyey, Abi Axmed wuxuu arrinta badda u sawiray inay tahay qadiyad masiiriya oo ku xiran jiritaanka qaranka, inkasta uu sidoo kale marar badan sheegay in Itoobiya aysan qorshaynayn inay dagaal la gasho Eritrea si ay arrintaas u xaqiijiso. Wararka hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in Cali Larijani ay dowladda Iiraan xaqiijisay geeridiisa. Waxaa jira warar sheegaya in la dilay